Runtii Puntland qaraarka markay qaadanaysay golaha wasiirada ka soo baxayay, way caddaysay mowqifkeeda oo kamay rajo dhigin oo may odhan Soomaali waa tuuray, may odhan Soomaali baanu ka go'nana, may odhan. Waxay caddaysay inay weli Soomaalinimadii raadinayso. Waxay caddaysay inay dastuurkii kumeelgaadhka weli aaminsanta ku shaqaynayso. Waxay caddaysay inay la shaqaynayso ciddii ogol in wax lagu qaybsado oo lagu shaqeeyo dastuurkii kumeelgaadhka ahaa. Waxay caddaysay gogashii ay Soomaali u fidisay weli inay fidsan tahay. Waxay maaragtay kubaddu waxay taallaa maaragtay dowladdii hore gacmaheeday taallaa, muxuu ahaayey, goolkeeday kubaddu taallaa, dhinacay u laado iyaday jirtaa. Puntland waxay sheegtay sida dastuurka kumeelgaadhka ah ee dowladdii Federaalka Soomaaliya ay lahayd, dastuurka Puntlandna uu isaguna uu qabo, inay danaheeda ka tashanayso, maaragtay sidii ay hore uga shaqaynaysay dowladnimadana ay uga shaqaynayso, Soomaalina ay gacan u fidinayso sidii la isugu keeni lahaa. Labadaas mabda ayaa asaasi u ah Puntland, asaasi u ah.